بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo Ilaahay iidankiis. Qofka bini-aadanka ah, maaragtay, asaga ayaa dhiman haya keligiis, keligiis ayaa la dhaqahayaa, keligiis ayaa god la gelinhayaa, keligiis ayuu la kulmayaa Ilaahay weynaa waaxidka ahaa. Qof la arko wuxuu rajaynhayaa inuu xawdka Nabiga ka cabo, safka Nabiga noqdo. Ilaahay ha naga dhigo in Ilaahay kuu dembi dhaafo. Marka waxaa la rabaa yaqiin iyo rumaysan aad waxaas rumaysan tahay, waxa iyo shaqada aad hadda adduunka ku haydid ayaad intaasoo dhan ku heli kartaa. La kulanka Ilaahay maalinta qiyaamaha waxaa jirta baa dad Ilaahay laga xijaabi doono, Ilaahay nagama mid dhigo. Dad waxaa jira, maaragtay, ii sheeg, maxaa tirahdayay, aan xawdka Nabiga usoo aroori doono oo inta bur iyo waxaa la ul lala dhaco, maaragtay, laga saari doono oo xawdka Nabiga loo diidi doono, oo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu dhihi doono: "Ummatii, ummatii, taas waa ummadaydi, waa ummadaydii," oo la dhihi doono, maaragtay, waxay kusoo kordhiyeen iyo bidcada ay diinta kusoo kordhiyeen adigu ma ogid ayaa la odhan doonaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan halkan ka baraarujiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, gaar ahaan hooyooyinka, dumarka, maadaama aan maaragta aan isku nahay dumar. Waxaan rabaa wax yar inaan idin sheego. Wax la arka inaad nimanka ku raacdaan ma ahan. Culumo kasta ha ahaado, sheekh kasta ha ahaado, qofka waxa uu kuu sheegahayo, sheekada uu kuu sheegahayo, xadiiska uu kuu sheegahayo, ma wuxuu ka keenay shiiq, ma wuxuu ka keenay asxaabtii, ma wuxuu ka keenay taabiciintii, ma wuxuu ka keenay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ma hadalkii Ilaahayba? Waa inaa saa u taqaanaa. Okay, waxa uu kuu sheegaa haddana haddaadan waxaas aadan aqoonin oo taabici iyo asxaabi iyo shiiq iyo wax la kala yaraaba aadan aqoonin oo diintaadu ay kugu yar tahay, waa inaad fiirisaa hadalka uu kuu sheegayo. Waa qof muslina Ilaahay kaa dhigay, caqliba Ilaahay ku siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi fakara. Maanta waa inaad maarata aad ka fakartaa, yaa waa inaad tiraahdaa hadalkan uu shiiqu ii sheegahayo macquul, waxaan macquul wax dhici kara ma yihiin? Waa inaad isweydiisaa. Haddaan kugu iraahdo aan hadda sida shiiqii, maaragtay, aan Galmudug, aan ii sheeg, meelaha hadda Gurceel iyo agaarkeedoo kale, ninka ay shiiqa u aaminsan yahay, Shaakir oo kale, wuxuu yidhi Sheekh Yuusuf Direed wuu idin maqlayaa, wuu idin ajiibayaa, adunka kama maqli badnidin, aan wuuna idin ajiibayaa, wuuna maaragtay umuurihiina isku soo uruursada sanadka markii la gaaro ayuu yidhi. Marka waana inaad wax weydiisataan. Marka waxa weeye waa inaad fakertaa hadalkaasoo kale markaad maqashid, waa inaad ogaataa meeshaan inaan hadalkan inaan Ilaahay dhihin. Waayo markii lagu yidhaahdo shiiqan umuurahaaga usoo uruurso, waa inaad tirahdaa: "Okay, oo Ilaahayna maxaan u uruursanaya? Ilahay maxaan weydiisanaya aniga shiiq markaan wax weydiisanayo oo awliye wax weydiisanayo, maxaan Ilaahay weydiisanaya aniga?" Waayo Ilaahay wuu ku abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi, maaragtay, ciyaar ciyaar iyo cabatan idmaanan abuurin. Ilaahay wuxuu rabaa keligiis inaad wax weydiisatid. Ilaahay wuxuu rabaa keligiis inaad tala saaratid. Ilaahay wuxuu rabaa keligiis inaad rajaydid. Ilaahay wuxuu rabaa keligiis inaad wax kasta oo aad u baahanta aad Ilaahay weydiisatid. Haddaad awlaad u baahanta, haddaad caafimaad u baahanta, haddaad u baahan tahay, maxaad tirahdayay, iisheeg, aan iisheeg, xoolo, haddaad u baahan tahay nabadgelyo, wax walba Ilaahay inaad weydiisato, Ilahay aad gacmaha u taagtid. Xitaa gaalka aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoon, gaalada Ilaahay way yaqaanaan laakiin rasuulka ay inkiraan, markay dhibaatadu jiq ku tiraado waxay leeyihiin "God yaa God, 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 God" ay leeyihiin. Way ogyihiin xataa Ilaahay inuu xagga sare jiro. Labada calacalooda saas leeyihiin. Wallaahi baan ku dhaartay, kuwo badan oo la shaqeeyo, mar allaale markii dhibaatada ay ku dhacdo ama qofkooda uu xanuunsan yahay, "God, God, God" ay leeyihiin, inta gacmaha saas u taagaan. Marka walaalayaalow, annaga oo dad islaama ah, maxaan awliyo wax weydiiso? Awliyo waagii aan yaryarayn, awliyada dadka waaweyn ka maqalno, waxaan aniga sawiro jiray oo maskaxdayda aan ka sawiro jiray awliyada la sheegaa inay tahay malaa'ig, because malaa'igaan maqlay, awliyana waan maqlay, awliyaa Allah, malaa'igtii Ilaahay waan maqlay. Marka waxaan sawirtay waxaan wax la weydiisanhayo inay tahay malaa'igtii oo Ilaahay noo baryayda, Ilaahow, maaragtay, maadaama malaa'igtii inay nala socotaan aaminsanahay aniga. Axsan qof dhintay intaad wax weydiisan lahayd, adoo malaa'igtii wax weydiistaaba laguu qaataba. Waayo Ilaahay iyo malaa'igta qaar baa nala shaqaynhaya oo camalka naga qorhaya, ma garatay? Marka iyada ruuxeedu waa xaaraan. Malag waxba lama weydiisan karo, oo rasuul waxba lama weydiisan karo.
Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ahaa waxba ma weydiisan kartid, oo gabadhiisii Faadumo waxba ma weydiisan kartid, oo ma dhihi kartid aabba noo barbari. Waxaa ku jirtay abaysitida. Abaysiti waxa weeye meesha nimanku ay ka xadreeyaan oo ay ka qaadaan xadrada dumarka. Waxaa jirta xadrooyin iyagana u gaar ah, inkastoo haddana sheekooyinka la casriyeeyo, Soomaali lagu daray oo sheekadii gabay gabay iyo faniba fanba laga dhigay, oo sheekooyinkii haddartan wax iska maalayacniyo maanta beriisaan karsanaahoo xawaajiyan ku dara lagu xadrayhayaba, oo wuxuba aysan macnoba lahaynba. Waxa weeye waagii hore anigu muddo dhowr iyo 20 sanaa waddankii soo moogaa. Marka waxa weeye waxaan maqli jiray markay xadrayhayaan ama ay gabar ay kuraysanayso sagaalaysiga gabadha. Sagaalaysiga garanaysaan, oo hooyada bilo dhammaysata oo beebiga dhali rabta oo markaas rabta inay ducaysato, waxay u yeeran jirtay marka nimanka wax la siiyo dumarka isku imaan jiray. Dumarka marka wax akhri jiray, erayo akhri jiray. Erayaday akhri jireen waxaa ka mid ahaa aan "Madad yaa Jaylaali, madad, madad, madad" ay ku celceli jireen. Waxaa ka mid ahaayoo kale "Abbaay Faadumaay, aabba noo barbari, abbaay Faadumaay, aabba noo barbari" ay ku heesi jireen. "Aabbaay Faaduma, aabba noo barbari." Maa macnaa "Abbaay Faadumoy, aabba noo barbari"? Abbaay haddaad maqashid means waxa weeye abbaay, abbaayo Faadumo, abbaayo oo yaro lasoo gaabshay oo laga dhigay abbaay, ma garatay? Marka abbaaydaas xitaa caruur markaa tamaogta maskaxdaada waxbaa sawiranaysa. Waxaan sawiran jiray naag sisi kale oo jinjin ah oo haada oo baalla leh, abbaaydan la sheegaa, saasaan sawiran jiray. Marka anigoo isku soo duuduub, waxay dhihi jireen "Abbaay Faadumay, aabba noo barbari." Maa macnaa? Waxa weeye "Abbaay Faadumay, Faadumo rasuuley, aabba noo bari." Asaguna aabba markuu noo aabba noo barisid inuu dembi dhaaf Ilaahay noo weydiiyo. Bal eeg inta janajaro aad maraysid. Abbaay Faaduma rasuulaad martay radiallahu canhu, rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam aad tiri wax ii weydii. Rasuulkiina waxaa rabtaa, isagu muxuu haystaa? Rasuulku muxuu haystaa? Markuu adduunka ardada korkeeda Maka iyo Madiino ku noolaa ayaa hadduu xoolo haysta xoolaha bixinhay. "Yaa Rasuulullahi, ii duceey. Yaa Rasuulullahi, aan Ilaahay saantan ii weydii." Markaasaa la oran karay. Laakiin hadda already wuu dhintay. Annagaaba rasuulka inaan ku sallino calayhi salaatu wasalaam, innagaa Ilaahay u baryayna oo dhahayna: "Yaa Ilaahayow, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahayow u naxariiso, darajo sara sii, nabadgelyo naxariis Ilaahu sii." Annagoo Ilaahay ugu dhawaahayna ayaan annagu Ilaahay wax u weydiihayna, ee annagu inaan wax weydiisana maaha. Marka waxaan xusuustaa hooyooyinkii Gurceel joogay waxay ku xadray jireen oo ku cibaadaysan jireen "Abbaay Faadumoy, aabba noo barbari." Kolley meelo badanna way ka qaadaan. Laakiin walaalayaal, inaad janajarta noocaas aad martid, Ilaahay markuu ku abuurahayay Faadumana kuma ogeyn oo riximka hooyada uu kugu abuurahayay, Ilaahay baa ku irsaaqahayay, Ilaahay baa kusoo barbaariyey, Ilaahay baa maxaan tirahdayay aan carabka aad ku hadlayda ku siiyey, Ilaahay baa diinta kuu soo dejiyey. Inaad Faadimo rasuul oo aad saxaabiyada oo masaakiin aad wax weydiisatid oo aad tirahdo "Aabba rasuul sala Allahu calayhi wasalam wax noo weydii," rasuulkiina aad rabtid maarata inuu Ilaahay wax kuu weydiiyo. Markaad saddexdaas janajara aad maraysid, adigu Ilaahay toos u abaar. Maxaa kuu diiday Ilaahay toos inaad u abaartid? Bal nafsadaada dib ugu noqo iyo qalbigaaga. Inta qof bini aadana aniga ha iga darajo badnaado, ha iga cibaado badnaado, Ilaahay baa u gartay, asaguna waa dadaalay. Asxaabiyad waayo rasuulkii rumayday oo diinta usoo dagaalantay. Faadimo rasuul darajadaas Ilaahay baa gaarsiiyey. Faadimo rasuul waxaa la yidhi dumarka maxaa tiraahday aan jannada ayay waxay u tahay, ayay madax u noqonaysaa. Ilaahay baa darajadaas gaarsiiyey. Laakiin aniga oo maanta jooga Ilaahay baan wax weydiisana: Ilaahu hay cadaabin, Ilaahay cadaabta isagaa haysta. Ilaahu jannadaadii jannatul fardowsa ku weydiistay, Ilaahu jannadaadii isii. Ma Faadimo rasuula janno Ilaahay ii weydii karta? No, wallaahi waa inaan anigu toos u weydiisto. Aniga wixii aniga aan maxaa tira la rabay Ilaahay inaan weydiisto, haddaan qof kale aan aado, Ilaahay wuu caroonayaa. Ilaahay wuu noo carooday walaalayaal, walaalayaal reer Gurceel, Ilaahay waa u carooday. Ilaah baan ku dhaartay, caro Ilaahay baa nagu dhacday. Daas waay markii haddaad mar aragtay dagaalo badan, abaar, maxaa cudurro, maxaa ta ummadiyo madaxa isla gashay haddaad aragtid, waa caro Ilaahay. Ilaahay baa laga xanaajiyey. Maxaa tira cafallahu canhu, inta Ilaahay cafinaayo ayaana tiradii ka badan, ma garata? Ilaahay ina Ilaahay wuxuu marka doonahaya, walaal, ayaan ka bixin topiga, Ilaahay keligiis in wax la weydiisto. Rasuul Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha marin, asxaab ha marin, Sheekh Cabdulqaadir ha marin, Sheekh aan sida Sheekh Shaakir ou sheegay, Sheekh Yuusuf Direed ha marin, Oo hadda dhintay ha marin. Yah, Nabi Maxamed ama la ogolaynba inaad wax weydiisatay, macaado Alle. Shiiq dhintay dhowr sano ka hor sidee wax weydiisan kartaa? Xaaraam, xaaraam weeye. Waxaas uu idin sheegayana waa been. Wallaahi naarta Ilaahayana lagu galaa. Marka walaalayaal, keligaa ah gabarey maarata qabriga lagu dhigaahe, Ilaahay si toos u caabud. Xadrada iyo ereyada maaragtay la akhrinayo Carabiga ah oo qaar badan ay yihiin, maxaa tirahda, baadilka, bidcada. Bidcada Rasuulku wuu diiday bidcada. Kullu bidcatin dalaala, bidca kasta iyo wax kasta oo diinta lagu soo daro waa baadi, waa ka Rasuulku yiri. Baadi walbaana fi naar ayay noqotay. Kullu bidcatin fi dalaala, kullu dalaalatin fi naar, waa ka xadiiskii ahaa. Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaalow, maxaa tirahdayay, isku noqo, dib iskugu noqo. Maya, awliyada waxaa kalood ogaataa, awliyada adaa noqon karaayo. Ilaahay muxuu yidhi Suuratul Yunus? Alaa ina awliyaa Allahi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaydid, rusushii rasuulka ka horreyd calayhi salaatu wasalaam aada rumaydid, kutubadii aada rumaydid, aan maxaa tiraahday, aada rumaydid yowma alqiyaama iyo bacthiga lasa soo saarahayo, janno iyo naar inay ku jirto, wax walbo in la rumeeyo ay waajib tahay, haddaad rumaydid oo lagaa helo iimaankaas, wa kaanuu yattaquun, maxaa tiraahday, taqwana lagaa helo. Alaa ina awliyaa Allahi, awliyada Ilaahay ma ahan cid kale ma ahan, aladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey wax walba oo in la rumeeyay ay waajibaheed, wa kaanuu ahaaday yattaquun kuwa dhowrsada. Xabadda ka dhowrso, xabadda dadka lagu layhaa iyo duulaanka qarasha ku bixin. Bidcada ka dhowrso oo erayo aadan aqoonin macnahooda ha iskaga dhawaaqin. Ilaahay khayrkiis ka dhowrso oo Ilahay khayrkiis waxa weydiisan. Dadka ha dilin, dadka ha xaman, ha caayin, maaragtay, ha jaa'ifayn, ha yasin, ha maaragtay ilxun ha ku eegin. Waxaasoo dhan taqwaday ka mid taha. Taqwada salaadaada iska jeegaray aad tukanaysid ee saxtay in kale. Maxaad tiraahday? Waxaad iska jeegaraysaa Qur-aankaaga, Ilaahay akhriso, Ilaahay bari, salliga rasuulka badi, astakfaarta badi, in Ilaahay kuu dambi dhaafo. Ilaahay waxaa weydiisataa oo kale wadadii saxda ahayd Ilaahay inuu kugu hanuunsho intuusan ku dilin ka hor. Ilaahay weydiiso taas. Waxaa laga yaabaa ayagu inay shiiq kuu yihiin dadka ehlubidcaga ah, inaadan jaanis aadan heli karin inaad meel kale aadid, inaadan culumo kale aqoonina dhici karta. Marka Ilaahay casri cishaba waxaa weydiisataa: Ilaahayow, Ilaahayow, adaa weyn oo waaxida, masaakiin baan ahay, cilmi ma doonan karo, maanta Maka iyo Madiina ma tegi karaayo, culumo kale ma aqaan, gabar masaakiina oo maaratay aan hooyo guri horjoogaan ahay. Ilaahayow, wadada xaqa ah Ilaahu iwaafaji dheh. Ilaahayow, adaa xaqa garan hayee, Rabbiyow xaqa iwaafaji, xaqa iyo jidkii Nabi Maxamed Ilaahayow iwaafaji. Hadda bil mawlida la leeyahay, bishan oo bilshii mawlida Soomaalidu leeyihiin, ka dhowrso, waxa ku bixin. Haddii wax lagu baxshana waa inaad tiraahdaa Ilaahay aada la shawrtid oo aad tira: Ilaahayow, beri baan ka ahay, waxna ku baxsanmaa. Goobaha ereyada qaladka laga akrinayana ha tegin, cibaada kaa raaci mayse, ha isku tegin, Ilaahay ka baq. Nabi ammaanay dheheen, nabiga mar kasta ayaa in la ammaano ay mudan tahay. Siirada nabiga dhegayso. Haddaad internet haysatid, siirada nabiga ku qor, iyadoo qoraala iyo iyadoo videoba waad helaysaa. Dhegayso siiradiisa, waxa weye waa taariikhdiisii ilaa iyo maalintii aabihii dhintay oo hooyadiis uurkeeda uu ku jiray, in hooyadii dhimatay isagoo 6 sano jira, halkaasi kasoo bilaabanaysaa ilaa oo godka galo. Ya taariikhda noocaasa oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam dhegayso insha Allah bilkariim. Maxaa tiri? Ilaahayna ka cabso, Ilaahayna weydiiso in wadadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahayna qaadsiiyo. Annaga dhan ma dhahayna waan ku joognaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa: Ilaahayow, wadada xaqa ah Ilaahuna qaadsii, Ilaahayow, wadada xaqa nagu hanuuni. Waata suuradda aan lagu tukado, Suurat Alfaatixa ayay ku jirtaa: Ihdina asiraada almustaqiim, ya siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Maxay tahay? Ilaahayow, wadada Ilaahow xaqa ah nagu hanuuni. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraadi, wado, almustaqiimi ee toosan, siraada aladiina, kuwii wadadooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim, aada u nimcayday, oo rusushii, saalixiintii, asxaabihii, ambiyadii, cid walba laheyd oo wanaagsaneed, Ilaahu nagu hanuuni. Ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim, aada u nimcayday, calayhim macnaha dushooda, calayhim gayrilmaqduubi, oo qayrkood aan ahayn, oon ayaga ahayn. Yaa maxaa tira kayri? Waxa weeye qof aan kooxdan aan, maxaa tirahday, cid aan kamid ahayn. Ya khayrilmaqduubi, kuwa aada u carootay aan ahayn, wala daaliina, iyo kuwii dhumay oo maaragtay Bidcada ku socday. Annaga marka Soomaalida dad aada u fara badan, tirada Ilaahay baa ogsay u badan yihiin, oo weliba hadda bishaan mawlid ay haba ugu badnaatay dadka xusaaya, waxa weeye walabaaliinay soo gelahayaan, waayo cilmi la-aan ayay Ilaahay ku caabudahayaan, bidca ayay Ilaahay ku caabudahayaan, haddana Suuratul Faatixay akrinayaan. Marka maba ay fahminba. Ummado kale ha ku fasirin weligaa Qur-aanka Ilahay, ummado kale ha ku fasirin, naftaada ku fasir. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin walaalayaalo, bidcada ka dheeraada walaalayaalo. Bidcadu waa dalaala, dalaalana fi naar, naarta walaalayaalo ka carara. Walaalayaalow, sadaqada la baxa, hadalka wanaagsan, Ilaahay iidankiis. Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Maxaa tirahday? Ilaahay iyo rasuulkiisa hala raaco. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna xuskiisu waa waqti kasta iyo saacad kastoo joogaa, bil wax ku kooban maaha. Dhalashadiisana layskuma waafaqsana, muslimiinta iskuma waafaqsana. Dad ehlu bidciya oo gaalada ku dayanhaya oo Nabi Ciise maadaama gaaladu ay xusaan oo iyaguna ma yaqaanaan dhalashadiisa, ayay dad muslimiin uga daydeen, saasay kitaabo u qorqoreen. 400 sano ka hor ayaana la abaabulay. Waxaan ma ahan xitaa wax waqti dheer soo jiray oo asxaabihii iyo taabiciinta iyo iimaanadii xataa ay ogaayeen ma ahan. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Waxaan idinka codsanhayaa channelka subscribe, share and comment and like, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.